Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Son of Sardaar 2, saaxiibayaal, oo ninka odagaah Ajay Devgn hogaamiye ka yahay. Qaybtii koowaad 2012-kii blockbusterka noqotay, saaxiibayaal, laakiin markii la kala qaadqaado super hitka ahayd. Filimkaas, saaxiibayaal, hadda shaqadiisa waxay ka bilaaban rabtay dhankaas iyo London ayaa la aadi rab, saaxiibayaal. Tiimka Sardaar 2 wuu diyaarsan yahay, xataa Sanjay Dutt wuxuu kasoo qaybgeli doonaa qeybaha dambe filimka ayuu soo geli doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha oo lagu helayo. Laakiin hadeertaan directorka caanka ah Ashwin Dhar ayaa hadeertaan wuxuu go-aamiyey inuu kusoo daro gabadha caanka ah oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jirto, lagu magacaabo magaceeda Kabir Singh ayaa lagu soo daray gabadhan filimka, saaxiibayaal. Doorkii waxay qaadanaya ayaa laleeyahay gabadhii la dhahayo Juhi Chawla. Juhi Chawla waa taqaani, waa tirshada berisamaadkii ayay qaadan doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxayna ka ag dhawaan doontaa dhankaas iyo Sanjay Dutt ayay ka ag dhawaan doontaa laleeyahay, sida hadda xogaha lagu helayo. Marka kolley hadda tafaasiil fiican filimka lagama bixin gabadha la yirahdo Kabir Singh, micnaha qeybta ay ku leedahay tafaasiil fiican lagama bixin, laakiinse qiyaasta markii la fiiriyo waxaa la leeyahay, sida hadda xogaha Bollywood Hungama aan kasoo xiganayno, booska Juhi Chawla ayay geli doontaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida wararka aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Allu Arjun, saaxiibayaal, superstarkan weynka oo dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee hadda pan India movie akhbaar aan fiicnin ayaa kasoo yeeraysa, saaxiibayaal. Dhammaan hadeertaan adigu dhowr saacadood ka hor arrinta buuqa wuxuu ka tagnaa dhankaas iyo koonfurta, laakiin hadeertaan hadda waxaa laisla soo aaday dhanka waqooyiga Hindi ayaa laisla soo aaday, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan waxaa laisla dhex maraa filimkan inuu baaqa doono 6da December ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Shootingkiisa weli ma uusan dhammaanin. Waxaa hadda lagu fikiraya Sebtembar gudaheeda inuu shootingka u dhammaado, October iyo Novemberna lagu dul shaqeeyo ayaa la rabay. Aaladda VFX iyo teknolojiyadda dhammaanba in laisku habeeyaa la rabay, laakiin hadeertaan filimka duubis fara badan ayaaba ka dhimana laleeyahay. 30% duubisa ayaaba ka dhimana hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal, iyo dhowr heesood oo weli aana la sameyn ayaa jira, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninka odagahay Allu Arjunna waa danaystay, Sukumaarna Mareykanka meelahaas ayaaba laga sheegayaa, saaxiibayaal. Allu Arjunna inuu dalxiis aaday ayaa warbixinada qaar ay sheegayaan, laakiinse warkan xaqiiq maaha, saaxiibayaal. In Pushpa 2 uu baaqa doono lama hubo, laakiinse ififaalahan oo kale markaad ay soo baxaan, saaxiibayaal, wararka xantaa markay soo baxaan waxaa daba socdo warar xaqiiqa ayaa daba socda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Pushpa 2 oo la wada sugayo oo pan India super star, saaxiibayaal, haddii uu baaqdana filimkan waxaa laga yaabaa dib u dhaca tirada badan hadduu imaado filimkan xiisihiisa inuu dhacana waa laga yaabaa, saaxiibayaal, oo kuwa canjaladaha iibsada xataa ay xiise fiican ay u heli waayaan. Maxaa yeele dheh, filimkan xilligii loo baahnay haddii la waayo oo mar baaqdo, mar kale baaqdo, mar saddexaad baaqdo, xiisihiisa inuu dhintaa laga rabaa. Filimka laba mar ka badan inuu baaqdo lama rabo, laakiinse Pushpa hadda wuxuu ku socdaa labadiisa mar inuu sii dhaafooyo, saddex marna uu sii geli doono. Mar hadduuba mar saddexaad uu baaqdana haddii baraka waay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laisla ogaa Abril meelahaas in la daawado ayaa ballanka ahay sanadkan gudihiisa. Agoosta ayuu yimid, Agoosta waa kasii guura, haddana wuxuu aaday December. Decemberna hadduu ka guuro, haddii baraka waayo, markaas waxba looma hayo Pushpa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah dhanka fanka Tamiilka, saaxiibayaal, culeys fara badan ayaa ka jiro fanka Tamiilka. Filmaanta saxda taariikhda la daawanayo horta waxaa diyaarsan Raayan oo 26-ka Juulay la daawanayo, 15-ka Agoosto oo la daawanayo ninka odagahay Thangalaan oo ninka odagahay Vikram, Chiyaan Vikram uu hogaamiye ka yahay. Halkaas waa isku helna. Horta markii la imaado October ama September iyo October, markii la imaado meesha jahwareerka ka jira meeshan waa Septemberna, 5-ta September Thalapathy Vijay waa diyaar. Marka October imow, October waa balaayada meeshay ka jirta, saaxiibayaal. Wiil yaroo dhalinyaro fagfag badan ayaa jira oo dhankaas Tamiilka kasoo jeeda, lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sivakarthikeyan hadeertaan wuxuu doortay 31-da October ayuu doortay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha ku cad. Darteed marka wiilkan 31-da haddii uu doortay, waxaa booskan soo galaya Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan ayaa soo galaya, saaxiibayaal, oo Diwali ee feestada Diwali la daawanaya. Sidaa darteed dhanka 10-ka Oktoobarna waxaa la daawanaya ninka odayga ahay Kanguva. Marka bishaas keliya ayaaba isku qasanba. Filmaanta waxaa la rabaa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc nadiifa inay helaan si ay lacag fiican ay usoo xareeyaan, laakiinse filmaanta Tamiilka waxaa u malaysaa in cariiri la gelinayo. Waxaasoo dhanna waxaa wado wiilka dhalinyartaa Sivakarthikeyan. Filimkiisa Amaran ayaa hadda lagu dhawaaqay jadwalka iyo xilliga taariikhda la daawanayo, saaxiib yaal. 31-da Oktoobar ayaa la daawanaya. Halkaasna Rajinikanth ayaa kaaga dhawaayay oo dhahay Oktoobar oo keliya ayaa la daawanaya, laakiinse bisha iyo taariikhda intaba ma uusan sheegin. Laka meeshaas marka.
Clash ayaa ka dhici doono haddii Vettaiyan oo soo fuulo. Fida Mayurjina weli waa diyaarsan yahay asagana, saaxiibayaal. Weli waqti ma haysta ninkaas. Kanguva oo keliya ayaa diyaara oo 10ka Oktoobar oo ballansan, iyo filimkan Amraan oo asagana ku dhawaaqay 31da Oktoobar. Marka halkaas bil labadaas wiil ayaa ku jirto. Maadaama superstaradan waaweynkaana canuga yarka uu soo dhex galay, waxay u badan tahay sheekadiisa haddoo ficnaado in haddii ficnaato inuu ka dhex qaraabtana waa laga yaabaa, saaxiib yaal. Laakiin haddii ficnaa weyso, xusul xusul ku riix waay, daaqada lagu ka baxaa. Marka Vettaiyan iyo waxaa dhiman iyo filimka la yidhaha Vidaamuyarchi, ayagana taariikhdooda iyo jadwalkooda xilliga la daawanayo lama soo shaacin. Kulley maalmaha soo socdo unbaa la shaaci doonaa, saaxiibayaal. Yaana ka bixin halkaasi. Waxaa kaloo jira, saaxiib, filimkii Meiyazhagan, filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo ninka odaga Arvind Swami iyo Karthi ay isla wadeen ayaa jira, saaxiibayaal. Filimkan arrimaha beeraha iyo familiyaaraha quseeyo oo iska dhexdhexaadka, film aad weliba dhexdhexaad u ah waa, saaxiibayaal. Film saa'ida oo shisheeyo action iyo mass iyo loo daawanayo ma ah. Waa film beeraha, arrimaha oo familka iyo waxyaabahaas quseeyo waa. Filimkan asagana waxaa lagu dhawaaqay 27ka Sebtembar in la daawanayo. Marka filimkan horta filimka Thalapathy Vijay looma dhowaan, 5ta Sebtembar ayaa la saaray. Ugu yaraan bil aanba iska dhahno, 25 maalmood oo chance ayuu haystaa filimka Thalapathy Vijay inuu lagu daawado, ilaa iyo 26 maalmood. Marka sidaa darteed Thalapathy Vijay filimkiisa The Great of All Time wuxuu haystaa waqti ku fiican. Filimka Meiyazhagan oo Karthi isagana hogaamiye uu ka yahay wuxuu haystaa waqti ku cariiriya, maxaa yeelay 27da Sebtembar hadduu saarto, 10ka Oktoobarna waxaa soo fuulaya walaalkiis Suuriya, filimkiisii Kanguva ayaa soo fuulaya. Marka 13 maalmood oo keliya ayuu chance haystaa, weliba 12 maalmood waa ayaan dhihi karnaaba uu chance haystaa filimka Meiyazhagan ee Kartik oo hogaamiye ka yahay inuu ku gadmo. Kaart Suuriya marka 10ka Oktoobar markuu fuulo, asagana wuxuu haystaa muddo, wuxuu haystaa 20 maalmood oo keliya ayuu haystaa filimkiisii Kanguva inuu ku gadmo, saaxiibayaal. Marka Tamiilka saasuu iskugu dhex qasan yahay. Haddii ninka odayga ahay Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan iyo Vidaamuyarchi lagu dhawaaqo in 31da Oktoobar la daawanayo ama 10ka Oktoobar la daawanayo ama 15ka Oktoobar ay tagto, intaas laba feestaa ku jirto. Labadaas feesta mid kamid a haddii lagu dhawaaqo 10ka Oktoobar, waxay noqonaysaa qarax ayuu noqonaya, saaxiibayaal. Xataa Nofembar ayaa qarax noqonaysa oo clash aan inaba aan caadiyahayn oo ka dhaca, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucyadaas ayaa ka cusub in Amaraan lagu dhawaaqay 31da Oktoobar la daawanayo oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, Meiyazhagana lagu dhawaaqay in la daawanayo 27da Sebtembar, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Viduthalai Part 2 ayaa lagu dhawaaqay, ayaa lasoo dhigay, saaxiib, posterkiisa qeybta Vijay Sethupathi, saaxiibayaal. Filimkan sanad horaa la daawaday, sidoo blockbuster u noqdo waa la yaabay. Soori oo shactaroolo ahaa oo hogaaminta qaatay iyo Vijay Sethupathi ayaa ku xifaaltamaya filimkan. Weliba door xoogaa gaaban ayuu ku lahaa Viduthalai Part 1 Vijay Sethupathi, laakiin haddeertaan doorkan waa lagu ballaarina ayaa laleeyahay filimka ee Viduthalai Part 2, maxaa yeelay qeybtii koowaad siduu Vijay Sethupathi u gaday ayaa la yaabay, saaxiibayaal. Marka qeybtan waa la ballaariyey, lamaanaa loo yeelay. Filimka qaab gangster u sameysan yahay, asaga iyo Soori ayaa hogaamiyeyaalka, Soorina waa boolis, ninkaana fariinta gangster ku wataa. Marka labadooda unbaa filimka ku xifaaltami doona maa, saaxiibayaal. Marka posterkan ayaa laga soo bandhigay ninka odaga oo gacalisidiisa la jooga, baaskiil wato, iyo ninka odaga ahaa asagoo seef gacanta ku wato waxaa laagaya, saaxiibyaal, oo qoortiisa iyo waxa dhan shaarkiisa dhiigdhiig ka muuqdaa. Marka Vijay Sethupathi Maharajna soo u jilo waa la yaab, innaba caadi maaha. Ninkan wuxuu u tartami karaa xataa bilada Tamiilka oo baalkii maamul goboleedka Tamiilka xataa waa u tartami karaa, saaxiibyaal, the best actorka. Marka kulley, saaxiibyaal, Vijay Sethupathi iyo ninka odaga directorka filimkaas sameynaya Vetrimaaran qaabkaas ayay wax u wadaan, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisana filimkan waa la daawanaa, 6da bilood oo hadda bilaabatay oo hadda bilaaban doonto, saaxiibayaal, oo Agoosta ka bilaaban doonto wixii ka dambeeya ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waa isla sanadkan gudihiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka odaga ahaa ee Rocking Star Yash oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, xaruntooda ay tahay Bangalore, wuxuu u dabaaldegayaa 16 sano guuridii kasoo wareegatay markuu soo galay fanka Karnataka, saaxiibayaal, iyo guud ahaan Indiya oo idil. Ninkan waa super star, waa pan India movie oo xataa qof aan laga weydiinayn. Waa ninkan waqooyiga Hindiya Bollywoodka aad ayaa looga jecelyahay, sida Prabhas looga jecel yahay si ka daran ayaa looga jecel yahay. Micnaha ninka wuxuuba ku kasbadaba filimkii KGF iyo xayeysiinta markuu u sameynayay iyo dhammaan waxyaabahaas ayuu ku kasbada, saaxiib yaal, ninkan odayga dhankaas iyo waqooyiga. Marka sidaa darteed Prabhas iyo Rocking Star Yashba intaba aad ayaa looga jecel yahay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiib yaal. Marka ninkan odayga wuxuu u dabaaldegaa marka 16 sano guuridii kasoo wareegatay fanka Hindiya markuu soo galay ayuu u dabaaldegaa, saaxiibayaal. Ninkan 16 sano ka badan ayuu fanka ku jiraa, laakiinse Waxaa laga hadlaya filimkiisa ugu horreeyey 2008-dii ayuu dahfura, saaxiibayaal, oo asaga hogaamiye dhammaystiran oo ka yahay, halka 2008-diina oo door caawiye filim uu ku lahay oo wada, saaxiibayaal. Laakiin 2000 iyo 2007-dii aan dhehe, laakiin 2008-dii aa laga soo tixraaca filimkii ugu horreeyey oo sameeyey oo door dhammaystiran oo ku lahaay waa oo actor oo ka ahaay waa 2008-dii ilaa ay ka bilaabatay ilaa hadeertaa 2024-ta la joogto oo la joogo ayaa laga tusaale qaadanaya, saaxiibayaal. Marka ninkan wuxuu u dabaaldegaa laleeyahay 16 sano guuradii kasoo wareegtay markuu fanka kusoo biiray. Sidaa darteed ninkan pan India movie waayo. Hadda waxaa dabka u saaran filimkii Toxic ayaa dabka u saaran, saaxiibayaal, oo aragteen wejiga xataa uu ku sameynayo iyo timaha qaabka uu iskaga jaray. Ninkii qamarjiga ahaay weli qamarjigiis waa taagan yahay, haddii timaha xataa uu sii gaabiyay sidii unbuuba qamarji u yahay ninkan odagaa dhul mardhaca waayo. Marka filimkaasna Nayanthara ayaa kula jirto, Huma Qureshi, Kiara Advani iyo gabdho kaloo aad u fara badan ayaa ku jira, saaxiib yaal, sida hadda aan ka ognahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa xan waxaa jirta oo ah inuu Fahadh Faasil xataa ku jira, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiib yaal, iyo hogaamiyayaal kaloo dhankaas iyo kasoo jeeda Malaayalamka iyo Tamiil iyo Teluguga iyo waqooyiga Hindiya, saaxiib yaal. Marka filimka Toxic shaqadiisa waa ay socotaa. Ramayana asagana, saaxiib yaal, asagana door kale ayuu ku leeyahay, waana saddex part sida hadda xogaha aan ku helayno oo lacag qaaliya filimka lagu sameynayo. Sidaa darteed marka laba film ayuu sameyskiisa wadaa, waa Toxic iyo Ramayana, saaxiib yaal. Ninkan odagaana wuxuu caan ku yahay KGF 1 iyo 2 ayaa si fiican loogu barta dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. Kunkiisa korona KGF 2 banaankiisa oo soo dhiga waad ogeedeen, saaxiib yaal, iyo taariikhda box office India oo ka dhigay aad ayuu u gilgilay. Ninkaana aad ayaa loo raadiyaa, weliba si fiican ayaa loo raadiyaa. Ninka odagaa dhowr filina loo soo bandhigay, way qanci waayeen, xataa wuu iska dhaafa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odagaa wuxuu u dabaaldegayay 16 sanad guurada, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenan halkaan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.